Inkastoo uu haatan khilaaf diblomaasiyadeed soo kala dhex galay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Kenya, ayaa haddana waxaa isi soo taraya in labada madaxweyne ee dowladda federaalka iyo Kenya isku maandhaafeen mustaqbalka madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ay doorasho kusoo fool leedahay bisha Agosto ee sanadkan. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta wuxuu aada u taageersan yahay maamulka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyada oo gobolkaasi ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda Kenya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Dowladda Kenya waxay horey kaalin muhiima ay kaga qaadatay sidii Axmed Madoobe ugu guulaysan lahaa doorashadii madaxtinimada ee Jubbaland ka dhacday sanadkii 2013. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in madaxweynaha Kenya bilowgii sanadkan uu erge ka socotay dalkaasi Kenya iyo odayaal ka soo jeeda Soomaalida Kenya uu usoo diray madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si uu uga fekero in Axmed Madoobe mar kale uu kusii nagaado xilka madaxtinimada ee maamulka Jubbaland. Wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa sidan oo kale waxa uu qoray in khilaafka iyo arinta xiisadda cusub ee keentay ay tahay mid ku salaysan dib usoo laabashada madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo isku khilaafeen madaxweynaha dowladda federaalka iyo sidoo kale dowladda Kenya. Codsiga madaxweynaha dowladda Kenya waxaa la sheegay inuu ku gacan sayray madaxweyne Farmaajo, oo ergadii Soomaali Kenyaanka ah u sheegay inay soo xushaan musharax kale oo lagu bedeli doono Axmed Madoobe. Dhinaca kale, wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, oo warbixintan soo xiganaya, waxaa kaloo uu sheegay in xiriirka labada wadan ee deriska oo xiriirkoodu xumaaday bishii Agosto ee sanadkii hore, kadib markii ay maamulayaasha hay-adaha ammaanka ee dalka Kenya ay fureen baaritaano ku aadan qaabkii uu Fahad Yaasiin uu xilligaasi oo ahaa ku-xigeenkii agaasimaha hay-adda nabad sugidda, balse haatan uu yahay agaasimaha nabad sugidda qaranka, uu ku helay baasaboorada Soomaaliga iyo Kenya. Si kastaba hatee, khilaafka u dhexeeya labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa soo shaacbaxay xilli dowladda Kenya ay sheegtay in xiriirka diblomaasiyadeed ee u jartay Soomaaliya, islamarkaana uu aragto dal danaha Kenya dhibaato ku ah. Maxamed Ciise Maxamuud, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.